Nabadgelyada halkan ka jirta ayaa si rasmi ah u dhammaatay. Ugu dambeyntii dagaalka wuu bilaabmay. Goobta dagaalka walaalaha way is hor fadhiyaan. Ubbe wuxuu wajahay Hvitserk, laakiin ma awoodo inuu dilo. Si kastaba ahaatee, Harald ma muujin wax naxariis ah, wuxuuna dilay walaalkiisa Halfdan, isagoo u ballan qaaday inay ku kulmi doonaan Valhalla. Dagaalka wuxuu saameyn ku yeeshay qof walba. Bjorn wuxuu waayay xaaskiisa Snefrid iyo aabaheeda markii lagu soo qaado weerar gaadma ah. Musiibada waxay u muuqataa inay asal ahaan hoostegaysa Lagertha. Waxay daawanaysaa wiilka Torvi ee Bjorn u dhalay oo lagu magacaabo Guthrum, oo adeerkiisa Hvitserk uu ku dilay horteeda. Waxyar kadib Astrid oo uurka cunuga Harald sida ayaa u soo dhawaatay oo ka baryaysa Lagertha inay disho, maadaama aysan u adkaysan karin inay dhasho cunuga cadowgeeda. Marka hore Lagertha way diiday inay saaxiibteed disho, balse Astrid ayaa soo weerartay, taasoo ku khasabtay Lagertha inay disho saaxiibteed. Maanta waa maalinta ugu xumeed nolosheeda. Magaalada Floki foodada ayaa sii socota. Wuxuu isku dayay inuu heshiis la galo Eyvind oo ah odayga wiilkiisa la dilay, isagoo ku wareejinaya jagada sharci dejinta magaaladooda si looga hortago aargoosiga. Dhanka kale, Margaretha waxay u tagtay kitaab taablooga si ay u weydiisay iyada inay boqorad noqon doonto mustaqbalka, balse kitaab taablooga ayaa ku qoslay, isagoo u sheegay inaysan weligeed boqorad noqon doonin. Dagaalka dhexdiisa Ivar wuxuu amray askartii Farankishka, kuwaasoo rogay mowjada dagaalka. Bjornna waxaa lagu khasbay inuu dib u gurasho sameeyo. Guuldaradan waa mid aad u weyn. Floki wuxuu arkay meedka Thorgrim oo dulsabeynaya biyaha. Midaana waa argoosigii uu ka baqaayay, kaasoo aan joogsan doonin weligiis. Bjorn wuxuu arkay Snefrid oo meed ah oo taala keenta. Torvina waxay ku laabatay Kattegat, waxayna carruurteeda dib ugu soo ceshatay Margaretha. Muuqaalka ugu naxdinta badan waa Bjorn oo arkay hooyadiisa Lagertha, laakiin timaheeda oo markii hore caadi ahaa ayaa gebi ahaanba cirro cad isku bedelay naxdinta ay ka qaada dagaalka awgeed. Intaa kadib markab ayaa kasoo muuqday xeebta magaalada, waxaana hogaaminaya Rollo. Ivar iyo Haraldna waxay si guul ah ula wareegeen magaalada Kattegat. Ivar wuxuu isku magacaabay boqorka cusub ee magaalada, laakiin farxadiisa ma dhammaystirmi doonto ilaa Lagertha ay ka dhimato. Dhanka kale, Harald wuxuu ku jiraa niyad jab qoto dheer oo ka dhashay geerida xaaskiisa Astrid. Ivar oo had iyo jeer waxba aan kala jecleen ayaa u sheegaya inuu ka gudbo waxaas, islamarkiina wuxuu indhaha ku dhuftay gabar addoon ah oo lagu magacaabo Freydis. Ku soo laaba Iceland oo ah magaalada Floki iyo kooxdiisa, oo markaas soo jeedinaya in la qabto allabari si loo qanciyo ilaahyada. Codadka codeynta wuxuu noqday barbardhac, laakiin wiilka Eyvind ayaa codkiisa kisii noqday, isaga ayaana go'aaminaya in allabariga la qaban doono iyo in kale. Kattegat, Rollo wuxuu la kulmay madaxda cusub ee magaalada Kattegat. Ma uusan u imaan inuu la dagaalamo, balse wuxuu rabaa inuu heshiis ganacsi la galo. Dhanka kale, Bjorn, Lagertha iyo inta kale ee ciidamada ayaa baxsad ah. Heyman wuxuu soo jeedinayaa inay aadaan Ingiriiska. Waxay go'aansadeen inay aadaan magaalada Wessex ee Ingiriiska, laakiin ma raaci karta Margaretha oo gebi ahaanba hadda la waalatay maseerka, wax walbana ayaana ka suurtooba. Intaa kadib Rollo wuxuu helay meesha ay ku dhuumanayeen, wuxuuna u soo bandhigay safar ammaan ah oo ay ku tagayaan Faransiiska. Markii Lagertha ay weydiisay sababta, afka ayuu furtay. Wuxuu sheegay inuu had iyo jeer jeclaa iyada, Bjornna uu yahay wiilkiisa. Micnaha Bjorn anaa dhal ayuu taagan yahay odayga. Bjorn wuu naxay, laakiin si la mid ah wuu diiday dalabka safarka Faransiiska iyo in Rollo uu yahay aabihiisa, wuxuuna ku adkaystay inuu yahay wiilka Ragnar ruux ahaan iyo dhiig ahaan. Intaa kadib wuxuu ku dhawaaday inuu dilo adeerkiisa Rollo, laakiin wuu istaagay isagoo leh ma istaahil inaa gacmaha isaga wasakheeyo. Rollo wuxuu ku dhaqaaqay plan B, isagoo ku laabanaya Ivar si uu ugu sheegay halka ay joogaan Bjorn iyo reerkiisa, isagoo uga bedelanaya heshiis wanaagsan. Ciidamada Bjorn waxay ku guuleysteen inay ka baxsadaan goobta intaan la soo gaarin, iyagoo ka tagay Margaretha oo silsilad ku xiran. Intaa kadib Ivar ayaa arkay haweeneyda waalan, wuuna la wareegay. Markay yimaadeen Ingiriiska, kooxda Lagertha waxay la kulmeen ciidan. Heyman wuxuu ogaaday in boqor Ethelwolf uu dhintay, haddana in Alfred wiilka Athelstan uu yahay boqorka cusub. Waxaa kasii daran markii lagu tuuray khafis oo loo kaxistay maxaabiis ahaan. Waxay ka soo baxeen dab holcaaya, waxayna hadda dhex taagan yihiin mid kasii daran kii hore. Lagertha, Bjorn, Ubbe iyo inta kale ee ciidamada ayaa ugu dambeyntii yimaadeen Ingiriiska, iyadoo Bishop Heyman uu u doodahay xurriyadooda. Wuxuu si toos ah u aaday si uu ula xaajoodo boqor Alfred, isagoo u xaqiijiyey inuu u ballan qaado Vikingska inay magangelyo ka heli doonaan Ingiriiska. Dhanka kale, Vikingska waxay ku jiraan xabsiga, iyagoo dhiirigelin ka helaya hadallada Ubbe. Kalsoonida ay ku qabaan Heyman aad ay u hooseysaa, balse ugu dambeyntii heshiiska diblomaasiyadda ayaa shaqaysay. Alfredna wuxuu go'aansaday inuu ixtiraamo heshiiska awowgiisa Egbert, isagoo ku xiray hal shardi oo keliya: Vikingska waa inay u dagaalamaan isaga, iyagoo la dagaalamaya Vikingska kale. Lagertha oo fikradan xiiseynaysa ayaa isla markiiba aqbashay, haddana si xura ayay u joogi karaan Ingiriiska. Kattegat, Ivar wuxuu soo bandhigay saaxiibtiisa cusub Freydis, isagoo durbu u dalacsiiyey boqoradda mustaqbalka. Harald oo aan nacas ahayn ayaana si dhow ula socda ficiladiisa, isagoo ka shakisan in Ivar uu doonaya inuu dhaxlo gebi ahaanba wixii Ragnar uu ka dhintay, laga yaabay Norway xataa inuu kusoo laba kacleeyo. Laakiin Margaret ayaa tiri hadal aan laga fileen: Ivar waa mid aan awood lahayn, ilmana ma dhali karo, markii yaa dhaxlaayo? Intaa kadib Harald wuxuu dareemay farxad, ugu yaraan hadda waxaa jira hal qof ay isku fikir yihiin. Si kastaba haatee, Freydis waxay leedahay qorshe. Waxay beegsatay Ivar sharaftiisa, iyadoo u sheegtay inuu yahay ilaah, walcibaadu billaah, howl walbana uu qaban karo oo ay ku jirto inuu ilmo dhalo. Si ay midaas u suurta gashana, waxay xiriir jinsi la samaysay mid ka mid ah ragga tuulada. Kusoo laaba Ingiriiska, xaaladdu ay kacsan tahay. Heyman wuxuu ogaaday in hogaamiyaha ciidanka oo lagu magacaabo Bishop Cuthred uu shirqool u dhigayo boqorka si uu xukunka uga tuuro. Waxaa intaasoo dhan kasii daran markii nin basaas ah uu arkay isaga iyo Lagertha oo isla jooga. Dhanka kale, xaaska mustaqbalka ee Alfred, Amiirad Elswith, ayaa durba isha ku haysa Bjorn. Margaret xilli habeena waxaa lagu dilay magaalada Kattegat. Heyman kadib markuu Bishop Cuthred u hanjabay, wuxuu xakameyn waayay dulqaadkiisa, halkaas ayuuna ninka ku dilay. Xaaladda Ingiriiska ayaa sii adkaanaysa.
Ube iyo Torvi iyagoo ka fikiraya mustaqbalka waxay aqbaleen codsiga Alfred, waxayna qaateen diinta Masiixiga. Dabcan Bjorn wuu ka xanaaqay go'aankooda. Intaa kadib nin lagu magacaabo Magnus ayaa soo muuqday, isagoo sheegaya inuu yahay wiilka Ragnar oo raadinaya aargoosi ka dhana Alfred, isagoo garab weydiisanaya Bjorn. Soo xasuusa, wiilkan waxaa dhashay amiirad Kwenthrith. Boqor Alfred dhankiisa waxaa soo wajahday dhibaato kale. Maxaa laga sameynaya Heyman maadaama uu dilay Bishop Cuthred, isagoo iska indhatira cadaadis kaga imaanaya dadka sharafta leh ee boqortooyada? Alfred wuxuu go'aansaday inuu xukunka u daayay ilaahiisa, taasoo keliya sii kordhinaysa xiisada ka jirta maxkamadda. Heyman si uu u badbaadiyey naftiisa wuxuu bilaabay inuu faafiyo warka xanta ah in Athelred oo ah Alfred walaalkiisa uu yahay hogaamiyaha dhabta ee boqortooyada. Meel kale, Harald wuxuu aaday magaalada York, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo tilaabadiisa xigta. Wuxuu maamulay gudoomiyaha Ivar u qaabilsanaa magaalada oo lagu magacaabo Olafson si uu taageero uga helo weerarka mustaqbalka uu ku qaadi rabo Kattegat. Alcumuum, ninkan wuxuu rabaa markaan inuu kasoo horjeesto Ivar. Dhanka kale Iceland, Floki wuxuu ku guuleystay inuu dhexdhexaadiyo heshiis nabadeed oo dhexmaraya qoysaska, laakiin nabadda waxay socotay xilli gaaban, sababtoo ah Kjetil gabadhiisa Thoran ayaa si layaab leh loo waayay hal mar. Balse layaabka dhabta wuxuu ka socdaa magaalada Kattegat. Hvitserk aad buu uga carooday dilkii Margaretha. Ivar oo kibir ka qaaday hadallada dhiirigelinta ee Fredas ayaa go'aansaday in boqornimada aysan ku filneen, wuxuuna isku magacaabay ilaah. Astaqfirullah, astaqfirullah. Wuxuuna go'aansaday inuu sameeyo allabari si uu caddeeyo ilaahnimadiisa. Arrinta aaday u foolxumaatay, xitaa anigii codeyna ayaa la yaaban wax afkii ka soo baxaayo. Ilaahayuna cafi. Nacaybkuu Lagertha u qabo awgeed wuxuu gubay shay loo sameeyey qaabka Lagertha. Xuuriyaanka xaaladiisa way kasii dartay. Dhanka kale Hvitserk isagoo daawanaya waxaasoo dhan wuxuu bilaabay inuu su'aal iska weydiiyo in walaalkiisa uu miir qabo iyo in kale, wuxuuna u tagay kitaab taablooga, kaasoo u sheegay aragtiyo cabsi leh oo ku saabsan mustaqbalka Iceland. Waayitaankii la waayay Thorun waa la xaliyey. Floki wuxuu arkay aragti muujinaysa in la dilay gabadha. Natiijo ahaana waxaa ka dhashay Ivan iyo qoyskiisa in laga musaafiriyo deegaanka, weligoodna aysan ku soo laaban maadaama looga shakiyey dilka. Kusoo laaba Ingiriiska, dagaalku wuu soo dhow yahay. Ube wuxuu tababaro dagaal u noqday boqor Alfred, isagoo u diyaarinaya weerarka soo aadan. Magnus wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo wiilasha Ragnar inay khiyaamaan Alfred oo ay ku soo biiraan Harald, laakiin cidna ma dhegaysan codsigiisa. Markii ciidanka Harald ay soo dhowaadeen, raggii shirqoolka waday waxay Ethelred u diyaariyeen howlgal uu ku dilaya walaalkiisa boqor Alfred, balse markii wakhtiga la gaaray Ethelred wuu qaboobay, mana awooday inuu dilo walaalkiisa la dhashay. Si kastaba ahaatee, dhacdo kale ayaa ka dhacday Kattegat. Ivar oo doonaya xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan xaaladiisa ilaahnimo ayaa u tagay kitaab taablowga, wuxuuna ka dalbaday in loo aqoonsaday ilaahnimo. Kitaab taablowga oo daacad u ah aragtidiisa ayaa diiday midaas. Jawaabta Ivarna waa mid naxariis daraha oo aysan qofna filaynin. Wuxuu kitaab taablow ku dilay faas isagoo aamusiinaya codka mustaqbalka Vikingska. War naga aamus khuraafaadka, dunida kala dul tag, dad badan been waa u sheegtee. Intaa kadib Ivar wuxuu meydka kitaab tablow ku tuuray kayn mugdi ah. Maalintii xigtay wuxuu bandhig u qalma abaalmarinta Oscarka ka sameeyey meel fagaara ah, isagoo ballanqaaday inuu soo qaban doono qofka mas-uulka ah dilka loo geystay kitaab tablowga. Dhanka kale Ingiriiska, Heyman wuxuu arkay riyo xun oo ku saabsan cadaabta oo hurdada ka soo kicisay. Intaa kadibna wuxuu xiriir ku jaray Lagertha. Way naxday oo waxay ku eedeysay inuusan weligiisa si dhab ah u jeclaan. Waasigiis Alfred wuxuu qabtay nin sharaf leh oo ku eedeeyey khiyaano qaran. Hooyadiisa Judith oo aan kaftamayn ayaa isticmaashay habciqaabeed culus si ay su'aal uga weydiisay shirqoolka boqortooyada ay ka geysan rabeen. Ugu dambeyntii ciidamada Harald ayaa yimaadeen. Uben wuxuu isku dayay inuu arrimaha si diblomaasiyadaysan u xaliyo, isagoo u bandhigaya lacag badan si uu dib ugu laabto go'aanka weerarka, balse Magnus ayaa soo muuqday oo si lama filaan ah u shaaciyey in Alfred iyo Ube ay dabin u dhigeen Harald. Intaa kadib waxay ogaadeen inay ku hareeraysan yihiin dab la shiday oo aysan meelna uga baxsan karin. Ciidanka Haraldna ma haystaan wax doorashaha oo aan ka ahayn inay dagaalamaan. Inta dagaalku socday waxaan dareemaynaa in Ingiriiska ay gacan sareeyaan. Waxay dileen mid ka mid ah xoogweynayaasha Vikingska. Intii lagu jira foodada, gabadha gaashaanka oo lagu magacaabo Gunhild ayaa u dhamaysay Heyman, kaasoo hore u dhaawacmay. Intaa kadibna waxay mindi ku mudday Bjorn. Ugu dambeyntiina waa la qabtay Gunhild. Lagertha hal mar ayaa la waayay intii dagaalku socday. Dagaalka kadib Alfred wuxuu bilaabay inuu u dabaaldego guushiisa markii Judith ay u timid, taasoo u sheegtay hadal sir ah. Hogaamiyaha shirqoolka boqortooyada ay odayaasha rabeen inuu kaala wareego xukunka wuxuu ahaa walaalkaaga Ethelred. Alfred oo jawi farxadeed ku jira ayaa u sheegay Judith inuu iska cafiyey walaalkiisa Ethelred, laakiin Judith ma qaadanaysa hadalkiisa, waxayna la kulantay wiilkeeda Ethelred. Wuxuu kor iyo hoos ugu dhaartay sababta keliya uusan ugu qayb qaadan shirqoolka inay tahay daacadnimada uu hayo boqorka. Ivar wuxuu ogaaday guuldarada Harald, wuxuuna bilaabay inuu ku dhawaaqo qorshihiisa gaarka ah oo ku weerarayo Wessex. Dhanka kale Alfred wuxuu gobolka bari Anglia u wareejiyey Norseman, laakiin Bjorn kuma faraxsan inuu arko Ube iyo Torvi oo diinta Masiixiga qaatay. Isagoo caawino ka helaya Gunhild, waxay shaaca ka qaaday qorshaha Harald ee ah inuu weeraro Kattegat. Bjorn wuxuu u dhaqaaqay waqooyiga si uu heshiis ula galo Harald. Kattegat, Hvitserk wuxuu la kulmay ganacsade, wuxuuna ku farxay diinta Buddhismka isagoo ka raadinaya xasilooni nafeed. Iceland, Helgi wuxuu ku soo laabtay magaalada isagoo soo barafoobay, wuxuuna sheegay in aabihiisa Eyvind uu xanuunsan yahay uuna toobad keenay, taasoo sababtay in Kjetil uu abaabulo safar samata bixin. Magaalada York, Bjorn iyo Gunhild waxaa soo dhaweeyey Harald, laakiin wuu niyad Jabay markuu ogaaday inay labadooda yihiin lamaane. Waxaa kasii daran, Alfred wuu xanuunsaday. Shakigii Judith ee ku aadanaa Ethelred wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey, taasoo keentay inay qaado tallaabo naxariis daro ah. Waxay sumaysay wiilkeeda iyada ee dhashay si Alfred aan xukunka looga afgembin. Aaska Ethelred wuxuu dhacay iyadoo Alfred uu si mucjiso leh usoo kabsaday caafimaadkiisa. Judithna ma qarin karta runta, waxayna qiratay inay iyada sumaysay wiilkeeda. Alfred aad buu u xanaaqay, laakiin waxay sheegaysaa runta qaraar: si aad xukunka gacanta ugu sii hayso, mararka qaarkood waa inaad samaysaa waxyaabo aad u xun. Nabaddu waa mid gaaban, maadaama uu yimid war sheegaya in markab weyn oo Denmark uu ku soo wajahan yahay Wessex. Ubbe oo kalsooni buuxda qaba ayaa boqorka ku qanciyey inuu u magacaabo hogaamiyaha ciidanka. Magaalada York, Harold wuxuu la galay heshiis la mid ah kii uu la galay Ivar. Markii Bjorn uu dhinto, Kattegat waxaa la wareegi doona isaga. Intaa kadib si gaar ah Bjorn wuxuu u qirtay jaceylkiisa Gunhild, taasoo si xariiftinimo leh ugu sheegtay inay isguursan karaan haddii uu noqdo boqorka dhulalka Norway oo idil. Kattegat, Ivar wuxuu ka walwalsan yahay Hvitserk, wuxuuna u diray howlgal diblomaasiyadeed si uu ula kulmo xulafadiisa. Iceland, kooxda samata bixinta waxay Eyvind iyo qoyskiisa ku arkeen xaalad xun, laakiin xaalad xun amayba u roon tahay. Kjetil iyo wiilashiisa ayaa dhammaantood dilay, halka Floki ay ka dhigteen la haysta si uusan usoo faragelin aargoosigooda. Floki wuxuu ka baryaa inay xitaa iska dayaan Helgi, laakiin Kjetil ma muujin wax naxariis ah. Markay xerada kusoo laabteen, Floki wuxuu ka warbixiyey dhiigga daata iyo dilka ay geysteen Kjetil iyo wiilashiisa. Aad oo ah gabadha labaad ee Kjetil ayaa aad ugu xumaatay ficilka aabeed uu ku kacay, buurta ayayna iska tuurtay.